Bismi illaahi raxmaani raxiim. War murtiyeed. Anigoo ku hadlaya magaca guddoonka Midowga Jaamacadaha Soomaaliyeed, maanta ay taariikhdu tahay 7dii bishii saddexaad 2024-ka. War murtiyeed arar. Bahweynta waxbarashada dalka waa udubdhexaadka bulshada, waxayna aasaas u yihiin dib u soo kabashada dalka, amniga, horumarinta bulshada. Jaamacadaha Soomaaliyeed waxaa la aasaasay iyada oo dalka uu ku jiro xaalado adag oo iskugu jira colaado iyo dhaqaale xumo. Ujeeddada aqoon-yahanada Soomaaliyeed ay jaamacadahaas u aasaaseen waxay ahayd inay ummadda Soomaaliyeed ka saaraan jahliga, colaadda, soona saaraan aqoon-yahano dalkooda iyo dadkooda waxtari kara. Jaamacaduhu waxay soo saareen aqoon-yahano tayo sare leh oo adeegyo muhiim ah oo ay bulshada Soomaaliyeed ku diirsatay, waxayna ka soo shaqeeyeen welina ka shaqaynayaan duruufo adag oo iskugu jira kuwo dhaqaale iyo amni darro. Waxay mudan yihiin ammaan, bogaadin iyo garab istaag weyn ee uga yimaado dhanka bulshada iyo dowladdaba. Jaamacaduhu waxay wax baraan boqolaal kun oo arday Soomaaliyeed oo ah mustaqbalka dalka. La'aantoodna mustaqbalkooda iyo kan dalkuba mugdi geli lahaa. Qaar badan oo ka mid ah waxay helaan deeqo waxbarasho ay ku dhigtaan waxbarashada. Waxay kaloo sameeyaan cilmi baarisyo iyo adeegyo bulsho oo lacag la'aan ah. Waxay kaalin mugle ka qaataan gurmadka loo fidinayo dadka waxyeelladu ay ka soo gaarto abaaraha, fatahaadaha iyo colaadaha dalka ku soo noqnoqday. Intaas waxaa dheer, jaamacaduhu ay yihiin shaqo abuurayaal shaqo siiyey dad badan oo bulshada ka mid ah. Sidaa daraaddeed, dowladda Soomaaliyeed waxaanu ka filaynay inay mudnaan gaara siiso jaamacadaha iyo guud ahaan bahaweynta waxbarashada dalka. Caddayn iyo sixid. Jaamacadaha Soomaaliyeed waxay xukuumadda iyo bulshada Soomaaliyeedba u sheegayaan inaysan marnaba ahayn canshuur diide, una hoggaansan yihiin shuruucda iyo xeerarka dalka. Waxayna caddaynayaan in dacaayadaha raqiiska ah ee baraha bulshada dhex maraya aysan sal iyo raad lahayn, ayna yihiin jaa'ifo meelka dhac ah oo loola bareeray xarumaha waxbarashada iyo mas'uuliyiinta iyo macallimiinta bulshada. Cambaarayn. Jaamacadaha Soomaaliyeed waxay si xoog leh u cambaareynayaan arrimo ay ka mid yihiin in ciidamo hubaysan oo sheeganaya inay canshuur raadinayaan loo soo diro xarumaha waxbarashada, lana qalqalgeliyo ardaydii, macallimiintii, howlwadeennadii kale ee jaamacadaha. In dad mas'uuliyiinah dowladeed ah ay adeegsadaan qaar ka mid ah warbaahinta iyo baraha bulshada, iyadoo ujeedkoodu yahay inay dacaayad iyo been abuura ka faafiyaan jaamacadaha dalka ee wakhtiga badan soo geliyey waxbarashada. Baaq. Jaamacadaha Soomaaliyeed waxay ugu baaqayaan xukuumadda, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda, maamulada degmooyinka iyo ciidamada booliska Soomaaliyeed inay cagajuglaynta iyo qalqalgelinta laga daayo xarumaha waxbarashada jaamacadaha, mar dambena aysan ciidan hubaysan u adeegsan, maadaama xarumuhu waxbarashadu ay yihiin goobo ka caagan hubka. Midowga Jaamacadaha Soomaaliyeed wuxuu caddeynayaa haddii ay sii socdaan xadgudubyada aan kor ku soo xusnay inay qaadi doonaan tallaabooyin culus oo ay uga jawaabayaan carqaladeynta goobaha waxbarashada. Codsi. Ugu dambeyn, Midowga Jaamacadaha Soomaaliyeed wuxuu ka codsanayaa wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare, guddiga arrimaha bulshada ee labada gole ee baarlamaanka, xafiiska ra'iisul wasaaraha, xafiiska madaxweynaha inay si degdega u soo farageliyaan arrintan sidii xal munaasib ah looga gaari.